Meelo ka mid ah gobolka Sool weli waxaa ka dhacaya dibadbaxyo dadka ay ku taageerayaan isfaham la sheegay dhowaan inuu dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo. Wariyaheena ku sugan deegaanadaasi ayaa warbixin uu kaga hadlayo mudaharaadyo cusub oo ka dhacay deegaanada Khaatumo noo soo diray.
Isoobaxan ballaadhan oo shacabweynaha degmada Dan ay isugu soo baxeen taageeridda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday degmada Dan oo ka mid a degmooyinka gobolka Sool. Waxaana isoobaxan ballaadhani uu ahaa mid ay ku midaysan yihiin shacabweynaha reer Daneed, waxaana ay soo bandhigeen shacabweynahaasi ciyaaro kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay ciyaarta loo yaqaano jaandheer. Waxay soobaxaasi kala qaybgalay dadweynaha degmada Dan wasiirka wasaaradda khayraadka iyo biyaha ee maamulka Khaatumo Mukhtaar Ciise Xamari, xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin, xildhibaan Faarax Cali Garoon iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo.
Tuulada Daneed hooyooyinkeeda dhammaan, odayaal, gabdho, dhalinyaro, cuqaal, culimo, codkar, waxaan aad u taageerayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka labaad, waxaan aad u soo dhaweynayaa aqoonsiga uu aqoonsaday dulmanayaasha Khaatumo. Waxaa bannaankana taagay oo aanu bacadka u taagannahay oo mudaharaadka isugu soo kaayo saaray oo aanu ka mudaharaadaynaa SNM cadaadiska iyo dulmiga iyo dilka ay nagu hayso. Waxa weeye magaaladayadii waanu geli weynay, waanu ka soo adeegan weynay, askar baa nagu wareegsan, dhali caruur nooma yeerto, gabdha nooma yeeraan. Maalin walba gabdhaha iyaga yararka aanu xoolaha u dirano ama adeega u dirsanno, suuqa dhexdiisa marna lagu fuulaa, marna lagu waxaysta lagaga. Waxaa ka dambeeya maamulka Siilaanyaa ka dambeeya. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa oo mar labaad aan u tahniyadaynaynaa dowladda oo soo dhawaynayaa annagu miidnimada Soomaaliya aad baan u danaynaynaa, mana rabno, raallina kama nihin in la kala gooyo Soomaaliya oo la kala qoqobo oo wax loo kala sheego, magacyo loo kala sheego, ma rabno. Annagana magaca iyo soo bixidda iyo qaylada iyo maal iyo mood iyo hanti iyo dhiig iyo hub waxaanu la garab taagannahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Dhanka kale, degmada Karin Dabayl Weyn oo ka mid a iyaduna degmooyinka hoostaga gobolka Sool ayay soobaxani lagu taageerayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna soo dhaweynayay xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aniguna saladan dukada wata wiilayahay salligay habuuhuidigan
Reer Khaatumo haddaanu nahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay shirkii Istanbul, midnimada ummadda Soomaaliyeed, hagaajinta ummadda Soomaaliyeed, waxuqabadka ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana uu ka soo horjeedo googoynta ummadda Soomaaliyeed sida SNM iyo gaala ay doonayso, waxyeelada ay ku hayso SNM ummadda Soomaaliyeed, ay Xamar ku tumaadayaan, ay ku dilayaan aqoon-yahanada, ay ku dilayaan waxgaradka, ay ku dilayaan isimada, ay ku dilayaan culummada, ay ku dilayaan cuqaasha, ay ku dilayaan dhakhaatiirta, aad iyo ay ku dilayaan haweenka, ay ku dilayaan dhallinyarada. Aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Annagu waxaanu qabnaa taa ay Xamar ku samaynayaan oo kale haddaanu nahay reer Khaatumo.
Soomaaliya, Soomaaliya, Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo! Cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya, cadowga Khaatumo, cadowga.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Dan.